Dee inaadan waxqabad ma maqnay. Cabdikariin Ciruu raaco, Muusuu raaci waaye. Runtii bay dee sheegi gobolka anu gobolkii raggaa ka ima runtaa sheegay. Reer Hargeysana runta ma jeclee, dee igu qaatan markaana le. Iminka kolley qoladiina iisoo qorayaan hadda, iminka qolooyinkiina iisoo qorayaan horada Burco ka hadale.
Way, maxaad Burcaadane taasaa u su'aalay.
Burco ka hadal baa laisoo qori doonaa, laakiin haddaa waan kasii afeefanayaa Burco ka hadalkeeda. Hadda waxaan soo arkaa anigu Amaal asal Burcaan lay odhan jiray, asal Hargeysa baan iminka la baxa.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro dadkii xisbiga u soo halgamay ee waddanida waaweyn ahaa, ee safarada u raacay, ee tiktokeriska lahaa, ee waxaanku ragga waaweyn lahaa, raggii weli waxba looma taagin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Maayer Cabdikariin Axmed Mooge radia allaahu canhu baan leeyahay. Marka hore ifiyaha magaalada Hargeysa iftiinka u daara weeyaan horta. Marka uma malaynayo qof gobolka Togdheer u dhashay inuu maanta ama agaasimo ka odhan doono agaasimaa lay dhiibay, waayo dad waxaa ka han weyn baabanu naho annaga qarannimadaana deeqda, maadaamaanu nahay goobtii lagaga dhawaaqay.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa hadda barbarkayga taagan Amaal oo badankiinu wada garanaysaan. Amaal waxay ka mid ahayd dadkii sida weyn ugu soo ololeeyey xisbiga Waddani iyo madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Amaal, soo dhowow. Dadkii waa la wada magacaabayaae, miyaan adiga lagu magacaabayn dee?
Horta Axmedo, waa ku salaamayaa adiga iyo page-kaagaaba, aad baan u salaamayaa iyo inta Soomaali ku xidhanba. Marka xigta, su-aashaad weydiinaysay meel lagu magacaabay, in lay magacaabo xil lay siiyo horta umaan ordayn oo umaan ololeynayn oo shaqooyinkaygii iyo danahaygii aan lahaa umaan baajin. Waxaan u baajiyey isbeddel inuu dalku ka muuqdo, inuu dadkay isbeddel helo. Dad badanoo waad arkaysa aada u gadoodsan baa jiray. Qaar waxaa jirayba dee inay damceenba inay xitaa meeshiiba ka guuraanba, waddankaba xitaa inay iskaga guuraan qaarkood damceen. Marka waxa aan rabay oo aan ku halgamayey inuu dadku iyo dalkuba isbeddel helo, madaxweyne cusub, si wanaagsan iyo nidaamkii hore oo la diiday oo nidaam dambe oo cusub yimaado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tiina waan ku guulaystay. Anigii shacabka reer Somaliland oo dhammina maanta madaxweynaha iyagu waa Cabdiraxmaan Ciro. Aad baana de ugu faraxsana.
Way, laakiin dad badan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro dadkii xisbiga u soo halgamay ee waddanida waaweyn ahaa, ee safarada u raacay, ee tiktokeriska lahaa, ee waxaanku ragga waaweyn lahaa, raggii weli waxba looma taagin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta Axmedow, dadku magacaabistoo keliya maaha in la eego qofka ma la magacaabay la yidhaahe dee tiktokersku shaquu haye, shaqadoodiina kolley meelihii ku habboonaa waa helayaan, laakiin xisbiga in loo magacaabo oo laga dhigo amba wasiir ama ku-xigeen dee may sugaynin. Waa hadda tiktokerska markaan runta u sheegayo, dadkii kale soo halgamay baa yimi xisbiga. Qof uma malaynayo Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyaduu yahay yaqaana oo wanaagga Cabdiraxmaan Ciro garanaya inuu qadinayo Cabdiraxmaan Ciro. Intuu la soo halgamayna yaqaana, qof kastana halkiisuu ku ogyay. Markaa ninkaa diblomaasiga ah ee dalka qabsaday waxaan ku ogahay inaanu cidnaba qadinaynba, waanay wada helayaan dhammaantood.
Way, ragga cadhaysanee xisbiga Waddani ku jiray, agaasimayaasha doonayay, wasiirada doonayay, maxaad leedahay?
De horta dowladda wax badan baa harsan. Iminka qayb dhan baan dowladda la magacaabin. Waxaan leeyahay marka koowaad qaybaha dambe iska eega. Qaybaha dambe haddaa iska weydaana, isku shaandhaynta suga, isku shaandhayn baa soo socota.
Deegaankii bariga Burco iyagu iminka aad u cadhaysanoo la wada gebigayguba guddoomiye ku-xigeen baan dhaafi la'aanahay baa jiray, iyaga maxaad leedahay?
Horta waa salaamaya gobolkaygii, gobolkii ragga. Waxaan leeyahay innagu gobolkii raggaynu nahaa. Haddii guddoomiye laynoo dhiibo, dad waxaynu nahay odhanayo waa okay, okay baynu ku nahay. Haddii wasiir laynoo dhiibana, okay baynu ku nahay, maadaamayn marka horeba nahay gobollada Somaliland oo dhan gobolka hogaamiya. Marka uma malaynayo qof gobolka Togdheer u dhashay inuu maanta ama agaasimo ka odhan doono agaasimaa lay dhiibay, waayo dad waxaa ka han weyn baabanu naho annaga qarannimadaana deeqda, maadaamaanu nahay goobtii lagaga dhawaaqay.
Cabdiraxmaan bay wada leeyihin baad leedahay markaa?
Dee Cabdiraxmaan baanu wada leenahay. Dad Cabdiraxmaan dhistay baanu no. Annagu waxaanu ognahay haddanu gobolka Togdheer nahay Markaanu Cabdiraxmaan dhisannay ayaanu dhisannay Burco qofkii noo gaadhsiin lahaa ama gobolka Togdheer gebi ahaanba qofkii meel noo gaadhsiin lahaa maalintaasaanu dooranaa.
Amaal, maayarkii baan arkaynay iyadoo aada loo hadal hayo, maayarkii caasimadda Hargeysa. Mar dhoweydna oad ka hadashay oo de kolley fariimo kala duwan kugu soo dhace. Bal ka warran iyada dadkan maayarka arrimaha badan ku dhaliilaya ee leh cashuurta ha bixinin ee waxyaabo badan ka hadlaya.
Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, radia allaahu canhu baan leeyahay. Marka hore ifiyaha magaalada Hargeysa iftiinka u daara weeyaan horta. Way jiraan dad badan oo dhaliilaya, laakiin dadkaa dhaliilaya wuxuun baan u malaynaya Ciro soo bixistiisii ayuunbay is yidhaaheen show Cabdikariin baaba idin riday. Marka waxaan leeyahay halkaa dib ha loogu noqdo, dib ha looga fiirsado.
Dadkii doortay hadday la xisaabtamaan ay leeyihin maayarkuna maayar nala xisaabtano, noo kaalayo, cashuurteeda noo sheeg, ma qalad baa taas?
De horta waxqabadkii dowladda hoose waa lasoo bandhigaa, Axmedow, inaad joogtay in kale mooyaane. Maalintii dhowdoodtii halkan lagu soo bandhigay degmooyinka hadda ay cabashadu ka jirto ayaa ugu dhismo badnaaday. Markaa taama lays odhan karaa Cabdikariinuunbaa layska durayaaye waxqabad dadku ma doonayaane? Halkaa adigu ma isweydiiso, ma ka shakida? Waayo 26-ka Juun 12 dee waxay heshay waxqabad inaadeer ama wadda ha noqoto ama wax kale. Halkay ka heleen deegaamada beelaha marka loo eego beelbeel ahaana beelaha Cabdikariin yahay 7 iyo 6 ay dhaafi waayeen. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Qayle Cabdikariinuun la rabo in la yidhaaho Cabdikariin baa yidhi. Dee runta haddaynu isu sheegayno waxqabad
Maxaa lagu haystaa markaa?
Dee inaadeer waxqabad ma maqnay. Cabdikariin Ciruu raaco, Muusuu raaci waaye. Runtii baynu dee sheegay gobolka, anuu gobolkii raggaa ka ima runtaa sheegay. Reer Hargeysana runta ma jecle, dee igu qaatan markaana le.
Waxaa leedahay markaa codayntaasunbaa laga diiday, laakiin waxqabad laguma haysto.
Intaasaa la diiday inaadeer, intaasaa la diiday. Ilaahay bayna dilaya.
Laakiin maayarka laftiisa maxaad u odhan weyday dee deegaanadan ama goboladan, waxaan leeyahay magaalooyinkan kaa soo horjeeday, yacni degmooyinkan, degmooyinka u tago dee u sheeg saad wax u qabatay iyo sidaad wax u wado?
De horta maayarku saynu markii hore ogeyn waa kan waxqabadkii hadda soo bandhigay. De qofka ku qanci waaye waxqabadkan, ilaa wada hadalkii dadku qaarba sibay u wada hadlaan. Maayarku TikToker maaha, Facebookerna maaha, TV-na ma haysto dee. Ee shaqo dee dowladdu u dirsata, shaqadii dowladdu ay u dirsatay Cabdikariin Axmed Mooge waxaa ka kowahay tii iminka uu soo bandhigo waxqabadka. Dee hadalkii koowaaduu ku qancin lahaaba waxqabadkaasuu haaye. Qofku waxqabadkaa dowladda hoose qabatay ee Hargeysa ka qabatay ku qanci waaya, dee inaadeer anagu garan maayo.
Difaaca inaad maayarka difaacayso wax dhibaataa kaa soo gaadhay ma jiraan?
Maya, wallaahi cadaaladdan ka anigu horta magaaladan waabad og tahay oo dee anigu gobolkaygibaa ma og tahay halkan. Iminka kolley qoladiina iisoo qorayaan hadda, iminka qolooyinkiina iisoo qorayaan oradoo Burco ka hadale.
Way, maxaad Burcaadne taasaa u su'aalaya.
Burco ka hadal baa laisoo qori doonaa, laakiin haddaa waan kasii afeefanayaaye. Burco ka hadalkeeda hadda waxaan soo arka anigu Amaal asal Burcaan lay odhan jiray, asal Hargeysa baan iminka la baxa.
Magaalada Burco
xaq baan u leeyahay.
Markaa dadka waad u sii sheegaysa inaad ku dhalin.
Sheegaya marka waxba ha soo odhan dhahadhoobo, haddaan idiinsii sheegaya Amaal asal Hargeysa la yidhaahaa. Bilooyinkii u dambeeyey qofku wuu bedelan karaa.
Magaciiba miyaad bedeshay?
Waa asal Hargeysa.
Marka hay qaban inaad leedahay marka.
Hay qabanina, waa ka hadli karaa maayarka Hargeysa. Ku darso caasimad meel kasta dee marka la eego meel baa caasimadeeda, caasimadaydu aniga waa Hargeysa. Markaan qof Somalilander ahay, markaan kaftanka ka imaado Somaliland, marka aan joogo gudaheeda aan ahay qof Somalilander oo Somalilander dhalada aan ahay, dee xaq baan u leeyahay inaan caasimadayda ka hadlo, iftiinkeeda iyo madowgeeda iyo halkay wax ka qaldan yihiinba. Marka qof caasimadiisii ka hadlayaan ahay, yaan horta reer Burcalayaarka markaan kaftanka ka imaado.
Aad baad mahadsantahay Amaal, aad baad mahadsantahay.